Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maanta waa Axad, waana 5ta bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Mawduuceenan maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa siyaasadda Somaliland iyo wakhtigan ka ah iyo Waddani oo iska laalaada. Iyadoo halkaa ayaynu iska dhigaynaa, balse cadaawadda Jabuuti oo mar kale u soo ifbaxday iyo cid kasta oo Jabuuti garab siisa oo innaga cadowgeenna ah oo aynu meel uga soo wada jeesanayno. Sidoo kale hadalkii Guruuje oo aan isagana dhowr qodob ka soo qaadan doono ayaan meesha ka maqnayn. Mar kale ayaan idin soo dhoweynaya, walaalayaal, daawadayaal. Axad 5ta Julaay 2026 iyo xaruntii Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Aan ku bilaabe horta marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa in dalku yeesho xisbulxaakim iyo xisbi mucaarad toosiye ah. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu kale oo noo muuqata in xukuumaddu si xun uga gubatay xisbul mucaarad ku soo baxa, oo sida aad ka muuqata xukuumadda ay meel iska dhigtaba in dalku mucaarad leeyahay. Balse sida hore idinku sheegay, Kulmiye mucaaradad kamaanaan arag. Wadajir xisbigii Kulmiye ah oo ay wax ku mucaaradi karaan oo ay bulshadii Kulmiye dib ugu ururin karaanna kamaanaan arag haddaanay hadda dib u soo toosin. Laakiin xisbiga Kaah mucaaradad buu la yimi, Waddanina waa ka naxay. Mucaaradaddaa 99% sida Kaah u bilaabay waanu ka soo horjeednaa ilaa uu apologize ka bixinayo, raaligelin ka bixinayo saddex dal oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah oo uu taabtay oo uu yidhi saddexdaa dal maxaa loola hadlay. Wixii kale uu dhaliil xukuumadda u hayo ee kula xisaabtamayo, mucaarad ahaan waa idinku soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay inay xukuumaddu wax la xisaabtamo waa u baahanta, laakiin qodobada aad taabatay shacabka reer Somaliland waa ka soo horjeedaa. Ilaa aad raaligelin ka bixisana ma heli doontid cid ku garab siisa. Waxaan se qabaa markaad saddexdaa dal karbaashto, marka aad iska maydho wixii aad hadalladii dhowaan xisbiga Kaah ka soo yeedhay colaadda kuu sameeyey, markaad iska maydho, markaad shacabkana cadowgooda aad baashirtay u tilmaantay inuu cadowgooda yahay, shacbiyad wax kula mucaaradada oo wax kula toosisa waad helaysaa. Inta si sidan aad u dhaqmaysay, ogow, waad ka sii fogaatay saaxadda caadiga ah ee shacabka reer Somaliland ku xisaabtamaan, aad baad uga sii fogaatay. Waxaan dareensiinayaa xisbiga Kaah iyo hoggaankiisa iyo in kasta oo kula aragti ah hadalkii ka soo yeedhay Jabuuti inay cadowgeenna tahay oo asxaani naga dhaxaynin oo walaaltinimadii ay fogaysay rajiimka dalka ka taliya. Waxaa mar kale markhaati u noqday laba qodob oo hadda si cad u soo baxay. Qodobka koowaad, arrintii Somaliland oo iminka dowladaha badankoodu meel iska dhigeen, Jabuuti baa Qaramada Midoobay dib uga soo toosisay. Jabuuti baa dib uga hadashay. Allaan idinku dhaarshay oo shacabka reer Somaliland damiirka lahow, ma waxaynu aqbalaa Jabuuti oo shalay aynu xornimadeeda qaybta ugu weyn ku lahayn haddaynu nahay reer Somaliland, Jabuuti oo maalin kasta waxa u soo kordha aynu shacabka u tunno, Jabuuti oo aynu walaalaheenna u naqaano, Jabuuti oo markay Soomaali diidka lambar 1 ka noqotay tiri anigu Soomaali ku biiri maayo halkaa istaagtay, dowladaha aqoonsaday aynaan ku haysanin, Ma waxaynu ka oggolaannaa maanta inay aqoonsigeenna ka hadasho? Ma waxaynu ka oggolaannaa inay cadowga koowaad inagu noqoto, walaalaheenna sheegato, deriskeenna sheegato, qaar inaga midihna ay u hadlaan? Maya, ka oggolaan mayno. Annaga horena way noogu muuqatay, maalin kastana way noo muuqatay Jabuuti halkay naga taagan tahay rajiimka jira, waana sababta aanu xoogga u saaray rajiimka sidaan ummadda uga dulqaajin lahay. Shacab badan oo reer Jabuutina waa ku wada soconnaa in rajiimkaa ay isdhaafiyaan iyaga laftoodana. Intaad aragteen halkan siyaasi Fatxi Cukiye ayaa ugu dambeeyey oo halkan aan ku waraystay oo Jabuuti gudaheeda ka hadlaya oo beel ahaan Ismaaciil Cumar Geelle ay isugu dhow yihiin. Waxa keliyuu ka dagaalamaya waxa weeye sida uu Ismaaciil Cumar Geelle u kala fogeeyey walaalaha Somaliland iyo walaalaha Jabuuti ayuu siyaasigaasi inta badan ka hadlaa. Marar badan oo kale halkan waan idinka hadal siin doonaa. Waxaan leeyahay dalka Jabuuti marra colaad lamaynaan qaadanin oo maynaan odhanin waa col baanu kula nahay, oo maynaan odhanin iyagoo magaalo qura ah oo less than 1 million people ah inay dowlad samaystaan kulamaynaan yaabin. Waynu ku garab istaagnay, waynu kula xoraynay oo Faransiis baynu kala kicinay, waynu la dhisnay oo dalka ganacsatada Somaliland ee si gaara aanu taabtay reer Sheekh Isxaaq ugu badan baa ganacsiga ugu badan iyo dhaqaalaha Jabuuti ku kala socota iska lahaa. Marnaba maynaan odhan maxaa dal u noqoteen, marnaba maynaan odhan maxaa maalin walba dekad cusub u samaysataan, marnaba ismaynaan odhan waxa Alla idiin qoray baa Jabuuti u leexan doona ee Ilaahay baynu aaminsanahay. Halka Ismaaciil Cumar Geliye rajiimkiisu aaminsan yihiin haddii Somaliland wuxuu soo kordhay irsaaqada idinka idiin socotay baa Somaliland qabanaysa. Waxaan leeyahay Ilaaha idin abuurtay aamina. Islaamnimada aad sheeganaysaanay leedihiin islaam iyo baanu nahay iyo haddii ka dhigo islaamnimaanu u doodnaa, aamina. Qofna qof kale oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay wuxuu Alla u qoray halkaa ma mariyo. Qof walba wixii Alla u qoray waddadiisa ugu tagtaa. Ismaaciil waxaan leenahay adigu lacag ka dheregtay oo adduun ka dheregtay, ummaddaad baktiisay cid adiga kuu dhaantay u baahan yihiin oo deriskooda la ilaalisa oo walaaltinimada labada shacab ilaalisa oo waxaanaad keligaa ka noolaatay iyana ay bullaacadaa kaga dul hurdaane ku koronto la'yihiin, ku biyo la'yihiin, ku saxa iyo caafimaad la'yihiin, wax wax uga soo qabtay u baahantay Jabuuti. Ilaahayna waa ku dhaafin doonaa maalin maalmaha ka mid ah insha Allah. Qof kasta oo Somalilander ah oo rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle u hadla, horraysa iyo dambaysaba annagu cadow baan u naqaanaa. Wakiilkii Qaramada Midoobay u fadhiyey baa wuxuu ku hadlayay aa maqlayseen oo lahaa waxaanu cambaaraynaynaa gooni goosadka isugu yeedhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil siisa baanu cambaaraynaynaa. Waa rajiimkii Ismaaciil Cumar Geelle ee Maxamuud Xaashina shalay lahaa maxaa loogu hadlay, maxaa loola hadlay? Maxamuud inta godka ku sii ridaysa iyo inta uu shacabka Somaliland ku waayayaaba waa intaa. U qarin mayno, isku reer baan nahay odhan mayno, saaxiib isaga kaaga dhow Maxamuud Xaashi ma jiro, haddana u qarin maayo xumaantiisa. Waxaanse ka digayaa haddaynu Somaliland wada difaacanayno aan sharafkooda difaacano dad yaho. Kuwa Somaliland sheeganaya ee Maxamuud reernimo ku maagaya ee maxaa la yidhaahdaa cadaawad iyo reer ataa ku maagaya, dee walaalayaal haddaad saa u hadashaan berrita Maxamuud reer buu noqonayaa, idinkaa reer u samaynaya. Annagaa cid ugu soo horreyno oo khaladaadkiisa u sheegayno oo aanan ka raalli ahayn wixii Somaliland lagu tabcayey cid Jabuuti iyo cadowgeeda toonna uga dhex hadasha. Markaasi waa khalad. Shacabka reer Somaliland, kuwa dowladdan iyo xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland u haysta xukuumad reer leeyahay reernimada ku difaacaya, waxaanu leeyahay walaalayaal ka xishooda. Qarankani wuxuu leeyahay dad Somalilandara oo qarannimo ku difaaca markay qaran tahay, markay saddexdaa xisbi iyo khaladaadkooda tahayna sida uu kala sheegi karaya oo aan ka mid ahay ayuu leeyahay. Annaku reer hebel ma naqaano, reer heblaayana ma naqaano, qarankaana deeqa. Maalinta Ciro wax wanaagsan qaranka u qabto ninka ugu horreeya sheega baan ahay, maalintii wax qalloociyana ninka sheegaya baan ahay. Maxamuud Xaashi ood ehel isugu kaaya tirinaysaanna ninka runta u sheegaya aan helaya waa khaldanta. Ilaa uu arrinkaa uu dadka reer Somaliland ku damqay raaligelin ka bixiyana annagu halkaasaanu kala taagannahay. Mucaaradadiisuna waxay taraysaa, way ka qalloocanaysaa, ma jirto. Dhacdada Jabuuti waxaa soo raacday Nin baa halkan laga waraystay, idin arkayseen ilaa shalayto ilaa xalayto ku jiray saxaafadda. Awdal State sheeganaya. Wuxuu yidhi waa nala leeleeliyey. Horta waa ku farxay, calaacalkiisaan ku farxay in dadka reer Awdal ay yihiin dad wadaniyiin ah oo aan dad waali iyo casaabad iyo xumaan iyo cuqdi magaaladooda lagu burburin karin ayaa caddaatay. Wax walba way isku dayeen kuwa Awdal State sheeganaya. Waa kuwa le Nairobi baa nalagula kulmay, Muqdishaa nalooga yeedhay, waa nalala wareegaalaystay, waa nalala meeraalaystay. Aakhirkiina waxaa nalagu yidhi Ismaaciil Cumar Geellaanu mashruucii Awdal State gacanta u gelino, faylkiinni wuxuu yaallaa Jabuuti. Waa markhaati labaad oo inoo caddeeyey cadaawadda Jabuuti inagaga socotaa inaan ahayn mid qarsoon. Muqdisho iyo Jabuuti waxay ka wada shaqaynayeen in wax Awdal State la yidhaahdo la soo gooyo oo Somaliland laga gooyo. Muqdisho waxay soo caddaysay oo sidaa ninkaa Awdal State u hadlayay uu sheegay in mashruucii iyo faylkii Jabuuti, faylkii Awdal State lagaga soo goyn lahaa Somaliland, Jabuuti uu yaallo, dabeetna halkaa laga howlgelayo. Way caddahay. Mar walbana annagu waa soo bandhigayna, mar walbana waa sheegayna cadaawadda Jabuuti nagaga socota. Walaaltinimo male, xishood male, deris wanaag male. Ismaaciil Cumar Geeliya rajiimkiisa wax iska celiya u baahan yihin. Cid kasta oo noo baashirtaana kala dhimanay. Maxamuudow, waad aragtaa, markhaatigii labaad baa lagu furay Jabuuti 2 cisho gudahood inay cadowga Somaliland tahay. Adna shalay baad walaalaheen ku sheegaysay. Ma caddahay inaad shacabkii reer Somaliland kala dhimateen? Ka noqo intaasaan kuleeyahay, adiguna si mucaaradadaada u meel marto. Waxa hadlay ninka la yidhaahdo Guruuje, wuu iskala bixiyey. Wuxuu de waa xisbi xisbi dhaliilaya oo wax allaaliya wuxuu ku dhaliilayo Maxamuud Xaashi iyo wuxuu ku duraya iyo waa iyagaan isu dayna, waa xisbiyo isduraya. Laakiin wuxuu aad ugu nuuxnuuxsaday ninka Somaliland gudaheeda cadowgeenna ka difaacaya waa in tallaabo laga qaado buu yidhi. Guruuje waxaan xasuusinayaa wasiirka warfaafinta ee maanta Barkhad Batuun iyo xildhibaan Maxamed Abiib labaduba inay wakhtigay inoogu xumay Jabuuti ee ay heshiiskii MOU-ga aynu Itoobiya iyo la soo saxeexanay ee Somaliland kala saxeexdeen inay si cad golaha baarlamanka dhexdiisa ugaga safteen oo uga difaaceen Jabuuti. Xisbiga Waddani bayna labaduba yihiin. Golahaad fadhiday maxay kuu damqi weyday maalintaa? Walaalkayow, maxay kuu damqi weyday maalintaa? Annaga weyna damqaysa haddaanu shacab ka nahay. Waxaanu la yaabanayn qof milgaha iyaga iyo maamuuska iyaga iyo qarannimada iyaga iyo magaca iyaga xildhibaannimo huwan oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti ka dhex difaacaya. Damqashay nagu ahay sida ay maanta Maxamuud Xaashi oo inadeerkay hadalkiisu ii damqay way maalintaana kuwa hadalkooda ii damqay. Waxaa laga yaabaa maalintaa inaa arkayseen inaanu kala reernahay oo waxaan ku caddaynaya iyo dembiga aan ay qaranka ka galeen aanu sheegayno inay si kale idinku muuqatay. Laakiin maanta Maxamuud Xaashi aanu tolnahay, weliba saaxiib nahay, inaan ku caddeeyo inuu khaldan yahay waa kalsooni iyo garasho iyo qaran jacayl bay iga tahay. Waan difaaci karayaa Maxamuud markaan arko dadka qaar inay qabyaalad fool xun kula dhaqmayaan, waan odhan karayaa waa inadeerkii, waan difaaci karayaa. Laakiin qarannimada anu qabyaalad cidna kagama difaaco. Ka iigu dhow hadduu ka hor yimaado waxaan idhahdaa war waxaad maxaa la yidhahdaa waddaan waa khalad. Waxaan xasuustaa wakti ay Jabuuti tageen madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan Maxamuud Aadan waa walaalkay, waa inaabtigay, waa saaxiibkay, aad baan weli labadayadu isugu dhownahay. Maalintay soo noqdeen muddo ka bacdi anu waxaan ku yidhi war waxaa la Jabuuti ka keenteen dadka u sheega. Halkaasaanu soo fadhiistay. Noo sheega waxaad Jabuuti la soo saxeexteen ee aad u tagteen ee bal hadda waxaad dee ummadda u sheega. Aniga qarannimada igala weyn hebel isku reer baa tihiin iyo hebel isku xisbi baa tihiin. Maanta sidaan Maxamuud Xaashi ugu caddaynayaa aniga qarannimada ila weyn inay qarannimadu inaga qalloocato oo cadow gacanteeda u gasho marnaba raalli kama yahay. Laakiin dad baa jira aanay qarannimada iyo qabyaaladda u kala soconayna, khalad iyo saxba qof iska daba socda.
Kuwaasi nama mateli karaan, doodahooda waxba kama soo qaadayno, hadalkooda qiimo nooguma fadhiyo, sababtoo ah waa qof qof ilaalinaya, laakiin qarankiiba aanu qiimo la lahayn. Guruuje, shalay walaal markii aad golaha fadhiday ee weliba anugu in badan aan ka hadlaan ku yidhi waxaan ka xumahay nasiib darrada xildhibaanada 2021 inoo soo baxay inuu Garuuje oo loo yarhina fadhiyo, mid makhaayad shaah ku shubi jirana uu fadhiyo. Waan ka xumaa Garuujow inaad kuwa caynkaasa meel la fadhido. Anu waan ka xumaa, adaan kuu hiilinayay. Waxaana is oran jiray, Ilaahow yaa 10 Garuujo oo sharci yaqaana golaha idiin fadhiisiya. Oo anu mar walba waan ku taageersanaa, laakiin waxaad shalay ka damqan weyday ee hortaada weliba maalin walba iyadoo golaha wakiilada dhexdeeda la fadhiyo Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abiiba ay si toosa Jabuuti ugu adeegayeen oo u difaacayeen. Walaal, shalay inaad ka hadasho way ahayd. Maanta hadalkaagama furna. Ninka sheega shalay waxaa daawanayay, maanta Maxamuud ku qodqodi kari maysid, laakiin wixii kale aad dhaliil u hayso, bal hawadii buu wareejiyey. Aanu kaaga hadan annaga maalin walba lahayn Maxamuudow halkaadaana dhigo, hawada wareejiyey. Ma jiro nin kale oo ninka ku qira tolkiisa. Fu'aad baan maalmo dhexdaas aad wax uga sheegayoo aan ku yidhi ninkaasi wuu hagardaamu nagu wadaa. Nin ila dulman oo dulmigan qaba qaba oo fiisa ii fiisahan dadka uga cabanayay dhibteedu haysato ayaa reernimo iga difaacay oo igu yidhi, inankaa reerkayaga ah maxaa lagaa siiyaa? Hadda anu inanka reerkayaga ah shalay waan karbaashayay, welina karbaashkii baan ku wadaa, waayo qaranniman anigu rabaa, reernimo waan ka koray. Waxaan leeyahay dacadka reer Somaliland, walaalayaal, waxna waa dhaliilo iyo isjiidjiidad iyo xisbiyadeennu isjiidjiidanayo aynu leenahay kaasaa ra'yi wanaagsan iyo kaasaa ra'yi wanaagsan. Waxna waa shay qarannimada taabanaya. War walaalayaal, shayga qarannimada taabanaya ee iyo hadalka cadowga shisheeye nasteexa u ah, shalayna reer Waddani markay hadallada nasteexa oo cadowga ku hadlayeen waanu dhaliilaynay. Maantana Kaah iyo xisbigiisa ka oggolaan mayno. Waxaanu leenahay mucaaradad dhab ah oo waddadeedii idiin furan tahay baa idin hor taalla. Xisbiga Waddani horena waa u sheegay, iminkana waa ku celinayaa, madaxweynaha mooye cid laga qaato xukuumaddaas ma jirto. Madaxweynuhu hadduu sidan ku talagalay oo inaynu sidan u lunansanaano ku talagalay, isna meelina geyn maayo. Israa'iiloo awalba ina baryi jirto oo aan idin aqoonsanayna lahaydunbay iyana la boodeen. Xukuumadihii horena marba ay odhan jireen waarba cid kale haydi ka horrayso. Wax cusub ma aha, wax cirri jeebka ku sitayna ma aha, wax ilaa iyana Cigaal baryootankeedu socday bay ahayd oo ay lahaayeen aynu is aqoonsanno, balse maalin walba lalahaa ha laydinka horreeyo. Iyadoo halkan albaabka iska taagan bay la boodeen. Marka innagu waynu u baahnayn, welina waa taageeraynaa, laakiin yay inooga dhigin wax weyn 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 oo ma garanaysa. Wixii noo soo socday hore bay naga hortaagnaayeen oo Itoobiya ka mid tahay oo Maraykan ka mid yahay oo ayuu Waddani markuu mucaaradka ahaa naga hortaagnaa. Waxaana kala furfurayey ee dalalka qaar noogu soo dhiiran waayeen ee aqoonsigeena loogu degdegi waayena waxay ahayd xisbiga mucaaradka ee xisbul xaakimka ka dhinac hadlaya, tallaabadii la qaadaba xumaan ku sheegaya. Wakhtigaa ayaa wax badani dib nooga dhaceen. Maanta xisbiga Waddani wuxuu keenay ee noo wanaagsan oo dhan diyaar baanay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay waddadii Waddani shalay maray iska ilaaliya mucaaradkow. Kaahow durba wadda tii la mid ah ee shalay taa ay ugu shaambadaysnaayeen Muqdishay inagu wadaan, Muqdishay inagu wadaan. Waynu ognahay inaan qofna intuu ina xambaaro Muqdisho ina geyn karin, laakiin hadallada nasteexa u ah Muqdisho markuu qofku ku hadlo, Muqdisho inagu wada waxba kama duwana. Hadalladii nasteexa u ahaa Muqdisho ayaad Maxamuud Xaashiyow tidhi, waana ta maanta kugu shaambadaysan. Intaad ka noqonaysana waa kugu shaambadaysnaanaysa. Reer Somaliland, midhka aan kula dardaarmaya waxa weeye qadiyadda qarannimadu iyo qofka taabtaa reer hebel iyo inoo ahaana aynu laana ka joog, aynu tusna inaynu qarannimada iyo qadiyadda ilaashanayno. Wixii kale uu la imanayo hadday inoo cuntamaanna waa ku taageeraynaa, haddayna ina anficina de halkaasaynu ka maranaa, cidina khasbaysaa ma jirto. Laakiin ka joog, awooddeeda waa inaynu shacab ahaan leenahay. Waar ka joog, waxaan waa lagu soo tabcay, 35 sanaa lagu tabcayey.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaftan ma galo. Waar ka joog, awooddeeda waa inuu leenahay. Midhkaasaa idinkula dardaarmaya. Wixii kale la kala jiidjiidanaya, walaalay, waa taa Waddani baad arkaysaanoo kuwii shalayto u barooranayay laytal Khadar eelaa waa kuwa gidaarada ka wada barooranaya 80%. Meeshan lama wada galo, koox baa gasha. Hore aanu Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Siilaanyaba u dhisnay, qaar aan meella u soo marin oo kuwii la dagaalamayay inay wax noqdaan ayaa wallaahi wasiirre ka noqday. Annagoo u dir jirnay oo u halganay oo inay madaxweyneyaal noqdaan u har iyo habeenba u soo jeednana, wallaahi baana waxba uga helin. Hadda hadday istiraado kii aad gudday waxbaad ka weydo, haddana halka ka qayliso, waxba maad kordhinin. 15 sano dhow ayaan Kulmiye laba madaxweyne ku dhisay oo ay awoodda haysteen. Maalinna meel kama soo jeesanin oo xil siyaasadeed kama qaban. Midaan meella u soo marin oo la dagaalamayey oo inay wax noqdaan ka dagaalamayey ayaa iiga nasiib roonaaday. Marka taa laguma xisaabtamo, laguma xisaabtamo. Walaalayaal, waxaad samaysaan xukunkii xisbiga aad meesha saarteen siduu u shaqaynayo uun kula xisaabtama. Miyaa ma wax khaldan buu idinla yimi mise wax saxan? Miyaa waxbaan ka waayey iyo albaaba layga furi waayey? Meeshan albaabada dee layskama wada furi karo, walaalayaal. Ninkuna ninkii shalayta ma aha. Madaxweyne Cirro markuu kursiga doonayey dee dadku dhex wareegayo wuxuu lahaa, "War cod siiya." Maanta dee waxba kaagama baahna, kursigii buu fadhiyaa, qaranku wuu shaqaynayaa. Anigoo shalay ka soo horjeeday buu dee madaxweyne ii yahay. Shacabka reer Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Igama xigtid maanta, igama sheegan kartid. Taytalkii madaxweynuhu sitaa waynu wada ilaashanaynaa, waa wada garab istaagaynaa, magaciisaynu ilaalinaynaa, maamuuskiisaynu ilaalinayaa, sharaftiisaynu ilaalinaynaa. Wuxuu ku khaldanya maynu odhanaa, "Madaxweyne, halkaas kuma wanaagsanee, ka daa." Inta kale oo dhan waynu wada ilaashanaynaa, way magacaynu sitaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, 20 sannadood baanu waxaan kusoo dhex jirnay oo arkaynay oo aanu ognahay inaanay siyaasad wax laysku halleeya ahayn. Nin aad ku daba dhimatayna waxaad berrito kaga talageli kartaa aanu jirin, laakiin inay kaa go'an tahay inaad qarankaaga ilaashato ma kuu muhiima. Inaanad is odhanin maxaa kaaga soo noqday. Ha is odhan weligaa, wallaahi bilaahi tallaahi wax iga raaca mooyane waxba iga soo noqon. Waana iiga wada markhaati inta ka soo noqotay, xilalka ka soo qabatay Kulmiye ee weliba reer Birmingham ila ahay. Wallaahi intaan dhaqaale ku bixiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan inuu Kulmiye guulaysto dhaqaale ku bixiyey waa ka wada markhaati. Wax igaga soo noqday inaan jirinna waa ka wada markhaati. Kuma xisaabtamayo maxaa kaaga soo noqday. Waxaan leeyahay dalkii hore muu socday? Reer Waddanina waxaan leeyahay, baroorta joojiya. Dalku ma socdaa oo Waddani dan ma u yahay, mise adaa shaah ka doonaya iyo waxaad ka cabto oo wixii ka waayey? Qofka shaah u duda, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Waddani yahay iyo hadduu Kaah yahayba, waxaan leeyahay qofka Somaliland ugu duda anaa wax iga soo geli waayeenow, Waddanina ma tihid, waddaniyadina kuguma jirto, Somalilandna dan kama lihid, hungurigaagaad u adeegaysaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa xisbigii Kulmiye baan arkaa oo maanta isdiiwaan gelinayey oo sawirra iska qaadayey oo shacbiyaddiisii inuu dib u ururiyo doonaya. Waxaan leeyahay, Kulmiyow, dee Kaah waa aragtaan qarku ka laalaadaa. Mucaaradadiina iska xumee. Annagu waxaan islahaynba xisbi mucaaradad u soo banbaxay Kaah baa la hayaa. Waar waxaa laydinku xantaa inaad hoosta ka gasheen xisbulxaakimkii sidii idiin qaawiyey. Hadda sidii idiin qaawiyey labada Kaah ayuuba soo saaray Waddani iyo asxaabtiisu soo saareen, oo hadduu hoosta ka galo iyo hadduu la mabda' noqdoba aanan kula yaabneen. War reer Kulmiyow, Waddani iyo taageerayaashiisu say idiin qaawiyeen, welina ay dagaalka idinkula jiraan waa aragtaan. Ee leeyihin Kulmiyaa dalka riday, Kulmiyaa dalka ololiyey, Kulmiyaa dalka cunay, Kulmiya ceebtiinna waxaanay kama shaqeeyaan. Damiirka idinku yidhi hoos fadhiista, anu maa garanin. Meesha iska soo qaadan idin leeyahay idin kara. Walaalayaal, daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, stuudiyani magaalada Birmingham. Mar kale intaanu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.